Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Sebtembar 2020, waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku qabsoomay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirkaas maanta guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkani waxa uu dhammaystir u yahay shirarkii hore ee dhex maray ee madaxda dhex maray, kaasoo ku qabsoomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shirdaceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtogelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah. Madaxdu markii ay soo gebagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xidhan yihiin, waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo isla markaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan, taas oo wadajir loogu dadaalayo sidii shirkani uu u maradhari lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii ka soo kordha warar inta uu shirkani socdo waan idinla wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.